Asxaabta, soo dhawaada. Halkaan laga socotaana waa Macalimu Channel. Runtii waxaa inii wadaa videoyaasha ay barateen dhawaanahan oo ahaa videoyaasha oo gagaaban oo reaction ku saabsan. Video runtii ku socdo gabdhaheena Soomaaliyeed inay dhegeystaan, ay runtii cashar ka qaataan. Gabar wadaadad ah oo sheekh ah, maasha Allah, oo markaan dhegeystay hadalkeeda aan isleeyahay ba hadalkaniyo waa waxa ku fiicnaa inuu gabdhaha kala gaaro ayaa inii wadaa. Gabadhan waxaan u maleeyaa inay joogto Kenya, gaar ahaan Nairobi, waayo marka hadalkeeda aan qiimeeyey madrasadii iyo wixii macnaha waxaa moodaa qof kasoo baxay madrasooyinka Sheekh Umul. Macnaha wax kale ma ahan, asxaabta. Waxaan jeclaan lahaa mar koowaad inaan video reaction ka sameynin. Gabadhan waxay ka hadlaysaa dumarka wanaagsan waxyaabaha laga rabo. Tusaale ahaan, mar waa tahay marwo, markaa tahay ninkaaga muxuu xaq kuu leeyahay? Qasab aad xaqa ku leedahay, laakiin labada qof markay ay isqabaan xaqay isku leeyihiin. Ninka waa mas-uul runtii, aayada Qur-aan baa kusoo arooray inuu xaajadiisa mas-uulka yahay. Maasha Allah, intaasoo xadiis baa kusoo laga soo wariyey mas-uuliyadda ninka uu leeyahay. Walow runtii hadda sanada ugu dambeysay mas-uuliyadda ay inta badan dumarka la wareegeen, waayo wax shaqeeyo, ordo, inta badan ilmaha koriyo, ku rafaado, dumarkii u bateen, hadday noqon lahayd qurbo, hadday noqon dalkii hooyo, labadaba. Laakiin gabadhan waxay ka hadlaysaa ninka ragga ah runtii xaqa uu ku leeyahay xaajiyadiisa meesha ay gaarsiistahay. Bal waxyar intaanan runtii guda gelin reaction ku saabsan videogan, waxyar dhegeysta, idinka mahadsan.
How gabadh aqbasha codsiga ka yimaada ninkeeda. Haddii uu ku dhaho adoo labisan oo socda oo hooyadaa u socda, "Iska joog, anaa kuu baahane," samcan wataacan xaaji ku dheh. Muxun tahay? Maxaaba asagaaba kule "Anaa kuu baahan, maxaa u baxaya bannaanka doonaya? Iska joog." Asaaba kuu sheekaynaayo. Meel lagu daga agtiisaa ugu fiican, meel lagu haataa waa asagaa ugu fiican. Kelmad lala qoslo qofka afkiisa ka soo baxdo, qofka ugu wanaagsan waa asaga. La qaado waqtigaaga ugu badan, adiga dareensii weliba inaa u baahan tahay. Asagoo meelaha joogo inuu kuu soo ordaa la rabaa, uu dhaho waxaan u baahanahay markaan oon dareemay.
Macnaha wuxuu ka hadlaya waxaa waaye samcan waa daacan, samcan maqal, waa daacan dhegeyso. Macnaha in qofka aa maqashid, aa dhegeystid, waa adigoo socdo, adigoo joog iska dhaaf. Hadalkan wuxuu ku socdaa inta badan qurba. Hadda waxaa ugu imaanay in runtii samcan waa daacan iska dhaafe la dabagediyey markaasi u fiirid. Laakiin inta badan gabadhan waxaan qiyaasi karaa ciyaal madrasooyinka inta badan saan ku fiican yihiin. Madrasooyinkii 5ta sano ugu dambeysay ama 10ka sano ugu dambeysay qabsaday wadamada runtii haddana soo galay, gaar ahaan Africa markasta loo fiiriyo, Kenya hadday noqon lahayd, Soomaali noqon lahayd. Waxaa moodaa in wax badan laga faa'iiday madrasooyinka, wax badan soo baxeen. Marka dumarkeen runtii way iska fiican tahay in mar qaarkood lais baraarujiyo, qof walba qof xaqu ku leeyahay la ogaado, in haddana dumarka gaar ahaan ismaxaadareen wax aada u fiican. Laakiin waxaan soo xasuustay hadda kahor sheeko YouTube aan ka arkay, ma aqaana TikTok ma ahayd ma YouTube, I don't know. Adi gabar waxay waaninaysay gabdho kaleeto, isla Kenya ka dhacday, Nairobi saan u malaynaya. Marka gabar ayaa gabdho kale waaninaysay, waxay dhehaysay camal ninkiina haddii uu naag la guursado gadaal kaa keeno, soo dhowee, tu labaad, tu saddexaad, tu afraad markay waday. Waayo waxay dhehaysay ilmaha ayaa waxayna helayaan walaalo fara badan iyo wax lamid ah, wehel badanay helayaan, adi naftaada wehelaa heli oo ku caawiyo, markaa guri caawitaan u baahantahay ku caawiya helaysaa. Adi see u waday, mid kaloo inkaar qabto ag fadhiday aa soo booday, waxay dhahday: "Heble, wax kuma sheega ha ninkaaga xalay aniga asaga afaari." Marka saa ay dhehaysa qoftu waa dhacda, waa suxud, maxaa ay dhahda, waa tii wacdinaysa. Marka waxaan dhihi lahaa wacdigan horta dumarku ku socdaa in lais dhegeysto, wayna fiican tahay in lais dhegeysto, laakiin in runtii lais baraarujiyo oo macnaha oo way fiican tahay, aad u habboon tahay. Laakiin waxay u baahan tahay ficil. Ficilka waa inuu ka imaado labada qof.
Semberi ninka waa mas-uul. Arrijaaluuna qawaamuuna cala nisaa oo aayad Qur-aanka kusoo aroortay. Dumarkiina runta ayada mas-uuliyad kala saaran oo xagga basic oo guriga ah markaasi u fiirisid. Laakiin waxaa moodaa haddii la dhaho mas-uuliyadda hal meel bisa la saaraa, macnaha kastoo labada qof xaqay isku leeyahay markaas u fiirisid xaqaasna dee ninkii waa mas-uul, asaa gabadhii mas-uulka ah, gabadhina xaqay ku leedahay. Markii mas-uuliyadda imaato asan xaqu ku leeyahay. Marka gabadha inta badan waxay ka hadlaysa, cashar ka qaadan karna waxay tahay gabdhahena Soomaali inay ku baroogaan fiican. Waxay tahay adigoo socday ku dhahday oo socdo oo hooyada u socdo, macnaha hooyada waa wax qaali ah marka agteeda si u fiirisid. Adigoo socdo hooyada u socdo, haddii uu ku yeero xaajigaaga, waa samcan waa adaacan, samcan waa maqli, waa adaacan waa dhegeysan, si fiican dhegeysta ceelsiya wallahi. Marka saas waay. Marka gabadha waxaan dhihi lahaa casharkeeda hala qaato. Asxaabta kuna soo dhawaada channelka Macalimu Channel. Marka waa ina salaamaya dhammaantiin insha Allah.